Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka Abwaan Garaadahay oo idin leh wakhtigu ha idiin wanaagsanaado. Galaabta saddex fariimood aan rabaa inaan diro oon saddex weji u kala diro. Beesha Xawaadle hal fariin ha iga gaarto, maamulka Hirshabeellana hal fariin ha iga gaarto, beesha Mudullood khaasatan Abgaalna hal fariin ha iga gaarto. Fadlan muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro iga sheergaray, muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro iga sheergaray, leegtana ku dheji. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay caaqiba xasadnimadu ma fiicna, caaqiba xasadnimadu ma fiicna. Beesha Xawaadle waxaan leeyahay Feerfeer waa hal xabbo. Feerfeerkan koobiga ah ee aad la ordaysaan ee degmada Jawiil inta caasha ka geliseen aad jiingadaha ku dhisaydaan oo aad degmada la raadinaysaan naga daaya. Taas oo loo maalgelinayo beesha Ciise Mudullood yay Hiiraan degmo ku yeelan oo Jawiil yay degmo naqan. Feerfeertan koobiga ah eed jiingadaha ku tixaysaan oo degmada u raadinaysaan oo degmadii Jawiil caasha ka soo geliseen oo aad leedihiin yaan Ciise Mudullood Hiiraan degmo ku yeelan, naga daaya. Aaqiba xasadnimo weeye waxaasi, waa aaqiba xasadnimo. Maantay Jawiil markii dhankaas gobolka Hiiraan la aado, meesha keliya ee maantay degmo u qalanta, weliba si heer sare ah u dhisan oo saddex laami soo gasho oo istaraatiiji ah, laami toos dowlad deegaanka uga yimaada iyo laami toos gobollada dhexe uga yimaada iyo laami toos Muqdisho uga yimaada oo halbowlo ah, meesha maantay ou ku kulmo waa magaalada Jawiil. Beelweynta Xawaadle dad ka mid ah, Xawaadle xataa ma wada ijaafaynayo, ayaa waxay u halgamayaan maantay sida ay Jawiil degmo ku dhaafin lahaayeen. Waxyaabaha qaarkood waa aaqiba xasadnimo, yaan Ciise Muduloodu wax helin. Feerfeertan aad soo koobiyeyseen, Feerfeer meeshay ku taalla waa naqaanaa. Feerfeertan aad soo koobiyeyseen eed Jawiil caasha ka geliseen naga daayal maadeerayaalo. Maamulka Hirshabeellena waxaan leeyahay Feerfeertan Ciise Mudullood lagu xumaynayo, beesha ujeejeen in degmada Jawiil lagu dhaafsiiyo la rabo, dareen u lahaada oo caqligiinnu ha arko, indhihiinnu ha arkaan. Waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay, waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay. Reer Hirshabeellow, Ciise Mudullood shalay ayaad godob ka gasheen. Reer Hirshabeellow, Ciise Mudullood horey ayaad godob uga gasheen. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Carab Axmed Ciise ayaa hawada lagu cunay oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo horay u gateen. Waxaa shirqool loo dhigay Sakariye Maxamed Axmed, Sakariye Hurre, wasiirkii caafimaadka Hirshabeelle. Wuxuu ku dhintay ninkaasi shirqoolay ahaayeen. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaa lagu dulmiyey. Saddex xildhibaanay maamulka Hirshabeelle ku leeyihiin, federaalkana afaray ku leeyihiin. Xaq ma ahan, 8 bay ku lahaayeen maamulka Hirshabeelle. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad waa laga cunay, wasiirkii caafimaadka waa la cunay. Maantana halkii degmo ay ku naalloonayeen ayaa loo socdaa. Ha laysku xishoodo, ha laysku xishoodo. Warkaas Muduloodna ha arko, ilgaara how lahaado. Waxyaabaha qaarkood waxaa fiican in laga fikiro. Waxaa la soo jeebsiibay Feerfeer asaa meel 2 kilomitir u jirta Jawiil inta dig lagu soo siiyey oo jiingada laga taagay aa la leeyahay degmada Feerfeer, degmada Feerfeer. Caaqiba xisadnimada iska dhaafo. Xawaadlow, iska daaya caaqiba xasadnimada oo ka leexda halka degmo oo ay ku naaloonayeen beesha Ciise Mudullood. Halka degmo abtiyaalkiin ha idinka nabad galaan, abtiyaalkiin ha idinka nabad galaano. Intaasaan idin leeyahay. Maamulka Hirshabeellena degmada Jawiil ha la sii daayo, degmada Jawiil faraqa looga dhegan yahay ha la sii daayo. Nimankaas way dhisteen, degmada u sii daaya, degmada u sii daaya. Waa astaahishaa maantay, istaraatiiji ay ku taallaa, waa dhisan tahay, u sii daaya degmada. Beelweynta Ciise Mudulloodna waxaan leeyahay, Allah ya raxma raaximiin, Sakariye Maxamed Axmed Sakariye Hurre, Allah u naxariisto, waa dhintay, halgamaaye buu ahaay. Isbitaalkan hadda gadaashayda ka muuqda ee Jawiil asigaa dhagax dhigay. Maantay isbitaalka waa inaad ka dhigtaan Sakariye Hurre, waa inaad ka dhigtaan isbitaalka. Isbitaalka Jawiil waa inaad ugu magac dartaan Sakariye Hurre. Intaas waa codsi aan idiin soo jeedinaya, igu qiimeeya. Markaan gobolka Hiiraan ka imaado, beesha Abgaal ayaan u soo laabanayaa. Abgaalow, waxbaan idinku arkayaa maalmahan halganka in majaha looga dhagi rabo ayaan idinku arkayaa. Nuxnuxaad bilowdeen iyo meel heble degma laygaga dhigo, meel heble degmaha la igaga dhigo, guddoomiyaha degmada ha lay siiyo, tuule hebel degmaha la iigu magacaabo, guddoomiye ku-xigeenkaan leenahay annaguna. Nuxnuxaad bilowdeen. Halgan ayaan ku jirnaa maantay, degma xooguma helno. Dadka yaan la kala dilin, dadka yaan la kala dilin. Maalinkii aan ka soo jeesanno halganka een Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud isku furno ayaan leenahay magaaloodhinka Galgaduud ku yaalla oo Shabeellada Dhexe ku yaalla inta aan hadda degmo ahayn yaa degmo u qalma, yaan degmo u qalmin. Jawi deggan ayaan ku qiimay doonnaa. Markaasaan waxaan leenahay meel heblo degmo ayay u qalantaa, waa la siiyey. Yaa deggan, yaa guddoomiye ka naqan kara, yaa guddoomiye ku-xigeen ka noqon kara? Maalinkaas halganka laga soo baxo ayaan qiimayn geli doonnaa, oon magaalooyinkeenna u soo laaban doonnaa, oon wax magacaabid u howlgeli doonnaa. Reerkii markaas degmo qaadan kara, reerkii guddoomiye degmo heli kara, reerkii guddoomiye ku-xigeen degmo heli kara, berigaas ayaan maaragtay fiiri doonnaa. Nuxnuxda aad waddaan iyo kala boobka aad waddaan iyo iibaan darrada aad waddaan xagga naga dhiga. Ilaahay iibaanka idinka gelsho. Taas waxaan leeyahay jooga. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhaxana waxaan leeyahay hanugu mashquulinaha degmo magacaabitaan iyo guddoomiye degmo magacaabitaan iyo guddoomiye ku-xigeen raadin iyo aniga ii leexi. Haddii aad gashaan halganka wixii ku yimaado adinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Maalinkii halganka laga soo jeesto oo dagaalkaasu dhammaado, xaggee degmo astaahisha, xaggee hoos tegid astaahisha, reeraha magaaladan degmada laga dhigay yaa guddoomiye astaahila, yaa guddoomiye ku-xigeen astaahila, yaa taliya saldhig astaahila, yaa taliya ku-xigeen astaahila. Maalinkaasaan usoo jeesan doonaa. Naga daaya Dadka yaan la isku dirin, yaan halganka tafaha lagu dhegin, yaan dadka la kala dilin, yaan dadka la istusin. Naga daaya qaraabo, naga daaya waxyaabaha socda ee lama fiicna. Nuxnuxda iyo dheelmashada iyo garguuradka iyo aniga ii leexida iyo dadka wadow, iibaanka Allah idin geliyo, iibaanka Allah idin geliyo. Hebel iyo hebel idin dhihi maayo, hebel iyo hebel idin dhihi maayo maantay, laakiin haddaa jooji diidiin, waxaa igu ballan ah inaan bannaanka idin soo dhigo oon idin sheego oon idhaahdo halganka hebel iyo hebelaa tafaha uga dhegan. Haddaan kuu digay maanta, ka digtoonaw, ummadda la sinaaw. Haddaad rabto sidii Ducaale iyo Beerey iyo Cabdulqaadir Cosoble iyo oo kaleetood, markaad hubsato in meeshii laguu qabtay amag amagey ee isku soo sawir walacdad dhiiggoodu ku baxay, saas yeel haddaad rabto. Laakiin degmada nooga leexo, guddoomiyaha nooga leexo, guddoomiye ku-xigeenka nooga leexo, taliyaha nooga leexo, taliya ku-xigeenka nooga leexo. Magacaabis ma ogolin, raalli ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.